Haa, shaashadana dabka saara, Mustar.
Ugaas, waan ku maqlaa.
Mustar.
Waan ku maqlaa, ugaas.
Soo dhowow. Waa deegaankee baa tahay adigu?
Ma anigu?
Haa, magaaladii deegaanku sheeg, qolada waxbaa qolaha sheegin, deegaanku sheeg.
Gobolka Qorolugud, degmada Wadaamago, aagaygeeg.
Waa yahay, waa Habar Jeclo. Ku soco, ku soco. Labadan dagaalkii nimankii waxay idhahdeen xalfadii ma rabno, dagaal baan qaadaynaa. Waad maqlaysay caawa, waad maqlaysay haddaad barnaamijka la socota hadalkooda, waad maqlaysay. Samaroon markay imaka Ciise dagaalkaas bilaabmo, miyayna dagaal xabadda meel ka wada ridayno? Tanaa dan inoo asmiyana kuula muuqan? Maxay kuula muuqataa? Mise laba olol bay inoo muuqataa?
Aniga waxay iila muuqataa waxa weeyaan, horta markasta nimankan Samaroon waanay niyo waxba waanay kala garanaynoo, waxay ka dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan tona waan la garanayna. Dee horta markasta innaga Samaroon baa dee ina xigto aynu isku marka haddee run la doonayo, dee Samaroon iyo Ciise, Samaroon baa inoo dhow. Dee Samaroon iyo
Maya, hayb ahaan inooma dhowahay, haba Ciisa inoo dhow, Ciise la dhalanay si waa
Sheegaya deegaan ahaan, eeg, deegaan ahaan, macnaha ood ahaan iyagayna soo xiga Ciise inaan ilaa iyo Etoobiya u taxan yahay. Marka waxa weeyaan inuu Samaroon inay garato siisamka lagula dagaalamayo, siisamka ku dagaalamayso, halkay iminka Somaliland iyo dowladeeda dagaal ku qaadaysa inay Saylac tagtaabay ayaa de muhiima, oo aynu waxa weeyaan innaguna aynu xaggan kala joogno, dowladda ay kala joogto, innaga maaha dowladdu, dee dowladdu.
Haye haye, muud gala, muud gala. Dadka soo qabsanay cusubow, dadka cusubow.
Waxa weeye markaa markaa waxaan leeyahay
Dadka muud gala.
Marka anigu waxaan leeyahay nimanka Samaroon, war baashaniyow Saylac ka bilaaba oo xaggaa u jeesto, baasha ha soo jeedinine, baasha xaggaa u jeesta.
Waad saxantay, waad saxantay, guul guul.
Waar muud gal, waar muud gal, ha soo bixin muudka, lagama soo baxa qolkan, yaa lagu tuurin, mar dambaa lagu soo qaban maayo. Qolkan waxa weeye qolka miska cagareeda la yidhahdaa, waa John Nidon Cafe, waa Abow Jaamac qabriga subxaayada, waa true story. Lagama soo baxa muudka, hadalkiina qofku dhaafaya ma jiro. Qofkaad ku xigaada eeganaysa waa laguu keenaya, halkaasaad ku jiraysaa. Haddii qiyaamuhu dhacayo waad joogaysaa, waad fadhiyaysaa uun. Ku soco.
Marka waas waxaan anigu waxaan nimankaa Samaroon aan odhan lahaa, war baashaniyow baasha xaggaa u jeediya, xaggaa u jeediya, haynagu soo jeedinina, baasha haynagu soo celinine. Somaliland baad ka mid tihiin, Somaliland baad tihiin, Somaliland baa dhexdeedii aad tihiin. Dee ka daaya baasha sanad u wadaano, baasha Saylac geeya dheh, oo haddaad wax iska celinaysaan Ciise ka soo horjeedaan.
Waaya.
Dee
Mid kalea kuu sheegaya. Waxaad maqli jirtay Habar Jeclaa magaalo laga gubay ee dagaalku marka meesha dagaal laysku qabsado, laba qol laysku qabsata, wuu saameeya cidda degan buu saameeyaa. Hadalkaa ila eeg, qiyaas ahaan ila eeg, nin Habar Jeclaa baa tahay oo faranjoogi. Reerkii Sacad Muuse basas wax allaala wixii bas joogay waxay geeyeen Awdal sida doorashada. Mudaharaadkan Isaaq baa ku jira. Dagaalkan dhacaya baf qacdaad haya ee la yaabay ee ciidankii wada dakhtakhran yahay waxaa ku jira Isaaq, waa la dhex raaciyey iyagoon haddaa kuu daaraya, iyagoo golaha keliyiin. Maxaa ku dhahday? Annagu iyagaan la soconnaa, waa mudaharaadka hala galo oo dagaalka Samaro hala taageero oo dhaqaalaha sis berber taago. Xigmaawi baa lahaa, Hodangabeli baa lahayd, waxaa lahaa, maxaa ku dhahday, waa afar ama shan qof. Waxaa lahaa Maxamed Axmed baa qolkiisa laga lahaa. Anaa cawan caddaynta hayo, kulli waan duuban. Waayahay, ha imika ma kula tahay in berigii hore waa kii la odhan jiray Habar Jeclaad buqabtaan iga gubay dagaalkii Naasa Weyne dabaala lusay? Hadda ma saameynaya marka xaggana Sabareo ka xigta, xaggana Ciise ka xigta laysku hurdiyo? Isaaq ahaan ma loo dilaya qofka Sacad Muuse oo ma saameynaya ka beerta sufanaya, ka caanaha sida iyo ka basasha sida iyo ka kooreytaha sida? Dab ma dhuusayaan? Ku soco.
Macnaha waxaad leedahay haddii iminka ay bilaabanto oo ay waxa weeyaan Samaroon
Kuugu celiya, Habar Jeclaad qalbadaa ku madow, qalbadaa ku taagan.
Iigu celi, iigu celi.
Deegaanka dagaalku markuu dee meel ka dhaca, dadka deegaanku saameeya baan kuuri. Waa tan qoordhugu, waxaa qoordhugu shanta shangeed lasoo qabsaday ee maalinta dhan la qabsan gaadhay ee Dhuqmareen, waa tii la gubay, waa tii Jiidari laisku qabsaday qoladii kale, waa tii dab la dhuusay ee Muse Ismaaciil. Meel walba waa cidda degan Habar qoladii waa kuwan dowladdii Samaroontii tikriixaya. Samaroonta waxa caanaha bixinay naadee buud naga gala nin naagaha waxaasa ku naca, buud naga gala dawaal yaro haddaad siidhisateen dii kaleba ma maqasheen waa tii markaa waa baashi bay dabada ka riixayaan. Dagaalka Boorama ka soconaya, kitaab jaamaca kuugu maraya in maxaa kula kaciro lagu dhaariyo kala ah in dadka dagaalamaya ay yihiin baalkii.
Sacad Muse kuwa dhaawacayta Sacad Muse ku jiraan ee rasaas ku dhacday, kuwa dhimashada ee Sacad Muse ku jiraan oo 20 bas la geeyo dhadhow sida doorashada marka la codaynayo. Halkaas waxaa weeye reerkan qalin buu ku dagaalamaa, dadka daaha dabadiisu ka dagaalamaa, isma caddeeyo ile nimankan dagaalka ma yaqaanaa, waxay dagaal qabow sida Abar Jecel dadka difaac. Maanta anoo qusad cunay maanta soo goy Abar Jecel dahala difaac galbeed iyo bariba yara, galbeed iyo bariba yara ciidan oo ah. Markaa ma saameynayaa baa ku yidhi haddii Ciise dagaal buu kusoo gelaya meeshii, waa kuwa xafadii joojiyay Ciise. Waxay xafadii jirta dagaal baan gelaynaa.
Wuu Haa, true story, wuu saameynayaayo, waa waxa weeyaan way ka soo gaadhayana, wuu saameynaya. Muxuu saameyn waayey?
Ma maqashay ninka la iskama jiide ayana TikTok ka qaybiyo oo le maxaa ku dhahay Sabaro ma la socona? Maxamed Axmed ma maqashay qolkiisu ka furan yahay? Ma maqashay Hodan Gabili? Ma maqashay? Haddaan ku wada cadaynaya. Ma maqashay ninka la yidhaahdo iska Xegmaawi oo dabi iyo dacal ay la safayin Sabaroon ay leeyihin dagaalka gala maarta?
Maya, maan arag ugaas, ma arag, waa iminka soo maaha?
Ma saddexdaa habeen ba qadiyadooda haddaan kuu daaray, dhegeyso. Ha, adigu sii wad, sii wad, adigu anaa cadaynaya, sii wad, sii wad, halkan baan ka cadaynayaabay.
Waxa weeye anigu niyow waxaan halkan kusoo
Dhegeyso, am ka am iga am.
Aniga Hodan Gabiley ahaan in ay Awdal wax qabsato, aniga Hodan ahaan iyo deegaankan ka soo jeeda, dadkan ka soo jeedaa, wixii shalay la sameynayey ee lagu xurmeyn waayey nin beesha dhexa ah maanta
Muud baad ii gelaysaa oo soo qori adaa dhacaye.
Wixii ninka aniga xige laga diiday, maanta nin kaloo beesha dhexo reer Sheekh Saxaaqa ma ku xurmaynaya Hodan Gabiley ahaan? Hablihii aniga shalay igu xurmeyn waayey kaan anagu haybis xignay, anuu maanta ma ku xurmaynaya kay haybta is xigaan? Waa no. Wixii aniga adeerkay laga diiday, inanta kale adeerkeed ma ku xurmaynaya? Hablihii shalay mucaaradka ah anoo maxaafida waxay iga diideen, anoo mucaarada maanta ma iga dhaadhicin karaan? Sool shalay tolo dheeldheel bay ku tagtay, laakiin Awdal waxba laguma samayn iyadoo dhiigga Awdal la dhayalsanaya, anoo mucaarada ma layga dhaadhicin karaa? No way. Waxaan leeyahay wadhag xumo diida, waxba Somaliland ma yaalaan. Ninka maanta jooga waa dowladda dhexe. 10-ka sane ee soo socda ninka talinaya waa nin dowladda dhexe ah. Inaad noqoto salaan lagu koro jaranjar, waxaad dhaama waxaad adigu leedahay. Ninka adiga kaa dhashay isagoo waxba galabsan buu dibadmeer yahay. Ninkii calanka iyo ciid kaa dhashay isagoo waxba galab.
Waka Waa isku dir. Waka igama dhaadhicin karta kule qoladii Garxajis igama dhaadhicin karaan maanta dalka difaac. Iyagaan garab taagna wey, iyaga dabada naga riixayaan. Dhegxumo diida, dagaalka halkaasay kaga jiraan. Waa tusaale. Anigu waxaa caddaynaya dadka ma sheeg, dadka beenta sheega waa necba. Adduunka qof been sheegan ugu necba. Waayn hayaa humbulan humbulan dabaala dhaafay. Waa kan, waa kan kuwa imka runteeda soo wada qorayaan. Okay, marka maxaad ku leedahay? Ma raacsanin? De waa raacsantihiin. Ha, dagaalkan markaa Ciisuhu yuu qabsanayaa. Ha, soo dhow ninka xagga sare saaranow, ninka maxaa u saaran kabtanka?
Ha, waa ka taboosinaar.
Soo dhow, waa qolama?
Inaa nin Samaroona, waa ninka dadki shacabkiisii maanta la xasuuqaya ee waxa weeyaan ay Garxaaji xasuuqayaan.
Waa raalli, waxaa suuqeeya anagu xaqii kuma hayna. Aniga oohinta cabaadka joojiya waad lagu xasuuqaya, weliba rugmanaysahay.
Inaad
Ka waran arrinka Ciisa? Ka waran Ciise? Waxay waa jooji meeshii, dagaal baan kusoo gelinaa.
Inaad sugo Ha, inaad sugo wala.
Ciise walaalaatiin, Ciise munaafaqad ku gelin. Ciise walaalaatiin.
Horta nin abtigeena waa
ku gelin.
Ninkaas, ninkaa Dhulbaanta, adigu baa naga aamus. Soodii guure, adigu maxaa ku keenay markaa aad meesha? Ninka aabbaha iyo falastiintaa tahay was, maxaa adiga meesha wara ku keenay? Munaafiq iyo isu kaaydir, adigu ma dir baa tahay oo iyo yaxyar kaadan kugu soo noqonaya. Maxaa adiga meesha ku keenay? Miyaanad guurin? Aabbahaagii bilaa xildhibaanka, bilaa mushaharka ha wase ee maxaa ku inta la magacaabeen bil qura mushaar usoo dhaceen xagga odoomay ee anaan diiday, daniina diiday, Xasan Sheekhna ima waayay wase toog yow qaranka ka goostay ee jabhadda ah ee Falastiinta ah ee Sool barida wataa ee barida weyn haraaday, barida yaraatay haraaday, aabbaha barida yar haraatay ka wasay. Maxaa ku soo geliya adiga Samaroon iyo Ciise? Haa, dhilla yahay. Halkaasaad joogaysa, Sool baridaada was ku soco. Adigu waa isku kendiray kuwani.